Ethiopia's memorandum of understanding with Somaliland is based on existing political dispensation in Somalia. Our objective is shared growth and prosperity in the region.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalinimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxa aad eeganaysaan, waxa ninka hadlayo aad arkaysaan waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya weeyaan oo ka hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaa isna meeshaa tegey oo shir guud oo ka dhacay golaha ammaanka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa halkaas wararku tilmaamayaan in fadeexad iyo ceeb iyo maaragtay waxaan soo koobi karin damage oo ka raacay dowladda Etoobiya hadalladii uu jeediyey wasiirkooda arrimaha dibadda. Haddaba maxay ahayd dhaleecayntaas? Maxay ahayd damagekaas ka soo gaaray? Maxay ahayd dhibaatada Etoobiya halkaas ka raacday? Waxaan rabaa in idin dul istaago, waxaan rabaa in idin faahfaahiyo. Waxaan doonayaa inaad share garaysaan, inaad follow garaysaan, inaad meel fog gaarsiisaan. Xaraga channel YouTube-kana hawdayma la-aanin, subscribe-ta ku ilaawa. Shir guud oo golaha ammaanka oo ka dhacay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayaa waxaa ka qayb galay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa tegay meeshaas oo shirkaas khudbad lixaad le ka jeediyey wasiirka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre qodobada ugu muhiimsanaa ee uu jeediyey oo Etoobiya ku eedeeyey waxay ahaayeen: dowladda Etoobiya waxay Geeska Afrika ka abuureysaa carqalad, qulqulatooyin iyo iska hor imaad sababaya in Geeska Afrika dhibaata ka dhacdo, saameyn ballaaran ku yeesha dhammaan Afrika ama dunida, sababtoo ah qulqulatooyinka iyo faragelinta ay ku haydo Soomaaliya iyo heshiis beenaadka ay la gelaydo qayb ka mida Soomaaliya maamul goboleedyadeeda. Waxa kaloo qayb ka ah oo dadkana dhagahooda soo jiitay in ay kooxa uu ku sheegay argagixisada, kooxda Xarakada Shabaabkooda, ay qoranayaan iminka ciidamo hor leh iyo dhalinyaro hor leh oo ay ku soo dabayaan oo ay ku qoranayaan oo ku laab xulanayaan in Etoobiya dalka kusoo duuleyso. Sidaa awgeed ay ishubaynayaan, isqalabeynayaan Shabaab hadda. Sababtana wuxuu ku sheegay faragelinta iyo qulqulatada ay ka wado Etoobiya Soomaaliya weeyaan. Arrintaas ayaa aada loogu dhegtaagay, dhaleecayn lixaadle ayay ku noqotay Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo arrimahaas ka jawaabaya wuxuu yidhi, isaga oo dabcan u hadlay si barbagaande ah, si falsafad feega ah, si aan macno lahayn, si nin kastoo waxgarada siyaasihi uu fahmi karayo, laakiin cantalabada dhasha. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu yidhi, Soomaaliya, Etoobiya waxaa weeye 120 milyan ay ka kooban tahay, Geeska Afrika ku taallaa, badweynta Hindiya iyo badda Cas ee Geeska Afrika saameyn lixaad leh ayay ku leedahay. Waxa weeyaan hadday tahay, ma garanaydaa, qaabka badahaasi u shaqaynayaan, amnigooda in la ilaaliyo, in la sugo, pirateska and terroristka in laga ilaaliyo, waxaas oo dhan saameyn bay nagu leedahay. Dadkeenna 120 milyanah waxay ku tiirsan yihiin oo ay aada iyo aada ugu tiirsan yihiin badda, khayraadka badda uu leeyahay. Sida awgeed aada iyo aad bay muhiim noogu tahay, saameyn bay nagu leedahay, aad baan uga walacsannahay in badda Cas iyo badweynta Hindiya qalalaasa ka dhacaan, qulqulata ka dhacdo. Waxaan doonaynaa inaan amnigeeda ilaalino, inaan wax ka sugno, inaan maarata. Wuxuu meesha ka muujiyey in dowladda Etoobiya 120-ka milyan wax dhaqaalaha ugu badan iyo ku tiirsanaanteedu ay tahay badda, oo ay yihiin dadka ugu badan ee badda ku tiirsan, badda ay wax ku leeyihiin, ay wax ka degan yihiin, wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooda badda uu ku tiirsan yahay. Oo halkaa ka muujinaya, wuxuu muujinayaa in sidoo kaleeto ay saameyn ku yeelanaydo Etoobiya haddii baddaas qalalaasa ka dhacaan oo argagixiso ay soo gasho oo burcadbadeed ay soo gasho oo balaayo ay ka dhacdo oo si fiican looga faa'iidaysan waayo. Waxaa meeshaas ka yimaada saameynta koowaad 120-ka milyan Etoobiya inay ku yeelanayso aaminsan oo sheegaya. Sidoo kaleeto kelmadda uu yiri waxay tahay cantalabaqashka ah, heshiisyada ay Etoobiya la gashay qaybo ka mid a Soomaaliya, habka systemka dawliga ee ka jira Soomaaliya ayaa noocaas ah u leeyahay. Dabcan waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ayaa kala qayqaybsan, maamul goboleedyadeeda ayaa maaragtay gaar u taagan. Dowlad xoog badan oo central ah oo dowladaha u talisa ma jirto. Ninba geeskiisa u socdaa, kuma xirna maamul goboleedyada dowladda dhexe. Say rabaanay u dhaqmaan, annaguna saan rabnaan ka yeelinaa, danahnaan ka fushanina. Saasuu warka u dhigaya, waa caddaysanaya dembigiisa iyo maaragtay inuu fargelin ku hayo Soomaaliya. Warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey qulqulatooyinka iyo qaladaadka ka jira dalka Soomaaliya in lagula soo galgasho, in lagu eedeeyo dowladda Etoobiya, waxna qabta maahan, mana qaadan karayo. Sida awgeed dowladda Etoobiya waxay caddaysay dhowr qodob oo kow inay badda Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee ku teersan xeebaha Soomaaliya inay saameynta ugu badan ayagu ku leeyihiin, dhaqaalahoodu inuu ku tiirsan yahay, amnigeed inay wax ka sugayaan, hadday tahay maaragtay burcadbadeeda iyo argixisada si warka u dhigay, oo ay qayb lixaadle ayay ku leeyihiin oo ay mas-uuliyad dheeraadii ka saaranta u caddaystay. Ninka aan badda lahayn, ninka aan xuduud badeed lahayn, ninka inuu badda badaha adduunyada kaloo dariskiisa ah kala soo degaan wax moogiya aan bad shuqul ku lahayn dalkiisa iyo dadkiisuba, ayaa mas-uuliyadda ugu badan isa saaraya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Saas waxay ka dhigan tahay inuu badda inuu isagu leeyahay qayb ugu yaraan oo ula siman yahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea, inuu la siman yahay Yemen oo caddaysanayaa. Ma garatay? Midda kale wuxuu caddaysanayaa, qodobka labaad waxay taa uu caddaystay, maadaama maamul goboleedyada qaarkood aysan dowladda dhexe la shaqayn oo aysan ama ka amar qaadan, in heshiiska nooc ay rabaan ay ula gelayaan, systemka meesha ka jiraana oo noocaas yahay, calaashaan system xoog leh oo xuduudaha ilaalinaya ah oo maamul goboleedyada u talinaya oo saameyn ku dhex leh toos ah, ma garanaydaa, mid military iyo mid nooc dhaqaale nooc kasta ah ma ahan dowladda dhexe u leeyahay. Sidaa awgeed maamul goboleed kasta isagaa danihiisa haysta, annaguna danteena ka qabsanayna. Sidaas warka u dhigayaa wasiirka macluumka ah, ma garanaysaa, malcuunka ah idhahda, wasiirkaas malcuunka ah ee arrimaha dibadda u sheegta dowladda Etoobiya. Waxaa la yaab le waxay tahay oo aan raba inaan warkii kusoo afjaro, Etoobiya meeshaas baadilka ay ka akhriday iyo qubxiga ay ka akhriday dunidoo dhan way la anfariirtay. Kelmaddii ahayd qulqulatada iyo problemka iyo fargelinta ay dowladda Etoobiya ka wadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliyana, waxay abuurtay in kooxaha argagixisadu ay qortaan ciidamo hor leh iyo dhallinyaro hor leh oo ay ku qortaan in Etoobiya dalka kusoo duuliso. Taas ayaa qof kasta ahay oo gaaladii meesha joogtay ah la anfariideen oo ay maaragtay waxay ku noqotay wax la yaab leh. Sida awgeed wuu ku ceeboobay, ku fashilmay dunida horteeda Abiy Axmed. Kii uu soo dirsaday, warqadihii uu usoo qoray ayaana sabab u ahaa inuu fashilmo. Waxaa la yaab kale oo aan dadkayga Soomaaliya weydiinaya marka waxay tahay, Etoobiya waa dhowr iyo 20 milyan, waa intaasoo qowmiyadood oo duni laysku keenay ah. Isku diin maahan, isku dad maahan, isku af maahan, isku oraaq maahan, isku aragti maahan, cadow iyaga isku ah. Haddana markii laga hadlayo badda iyo Soomaaliya, badda inay ka doontaan, isku aragtiya ka qabaan, kuma kala qaybsanaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed qaybo yaroo ka mid a ayaa waxay u guuxayaan Etoobiya oo wax ka soo gala oon qaad iyo khamri iyo balaayo aan ahayn aysa jirin bay u guuxayaan. Inta walaalahood ka orda ay leeyihiin Etoobiyaan rabnaa, Etoobiyaan jecelnahay. Ma dadkeena Soomaaliyeeda dad dhalada ahayn qaab ka mid ihi? Ma dadkeena Soomaaliyada qaar Etoobiyaan mar rabna u dhex beertay oo asalkooda dhiiggooda dhiig Etoobiyaan yahay ah? Waa gari waayaan waa arrinkaas. Waxaan sababaa inta dadnimada, Soomaalinimada, islaamnimada ay ku weyn tahay iyo in Etoobiya cadowgeena tahay aaminsan inay faraha ka badan yihiin, inay say daraynayaan dalka oo dhan meel kasta iyo xuduud kaste. Saa awgeed Soomaaliya Etoobiya way ka guulaysatay, Itoobiyana way jabtay. Cantala baqash iyo faataalug iyo waxaan micno lahayn bay dunida la hortaagan tahay, indhahana lagu hayaa oo waa loo jeedaa. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, cadowgeeduna ha jabo. Alla sheergareeya.